Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aan idinkuga haynona waxaa ka mid ah Gaza duqaymo culus ayay Israa'iil wadaa, sidoo kale iska horimaadyo ayaa ka soconaya qaybo ka mid ah Marinka Gaza. Waa habeenkii 186aad ee colaadan. Meydad fara badan ayaa lagu soo warramayaa in laga soo saarayo goobihii ay ka baxeen ciidanka Israa'iil ee dhanka koonfurta Marinka Gaza. Ra-iisul wasaare Netanyahu oo dil loogu hanjabay iyo laanta sirdoonka gudaha Israa'iil oo tilaabo arrinkaasi ku aadan qaaday. Haddaba yaa u hanjabaya? Maxayse tahay khatarta soo wajahaysa ra'iisul wasaaraha Israa'iil? Iiraan oo mar kale ku celisay hanjabaadda ku aadan inay ka aargudanayso Israa'iil weerarka ay ku dishay saraakiisheeda sarsare duqayntii ka dhacday qunsuliyadda ay ku leedahay magaalada Teheraan. Militariga Israa'iilna waxay ku andacoonayaan dilka taliyo sare oo ka tirsan Xisbullah. Macluumaadkan iyo weliba warar kale iyo faraaqayntii ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa. Madacadda oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxmed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir Cabdullaahiyaan ayaa sheegaya in Israa'iil la ciqaabi doono ayna heli doonto jawaabta munaasabka ku ah dembigii ay geysatay oo ay ku weerartay diblomaasiyiintii Iiraan ee magaalada Dimashq qunsuliyaddeeda joogay. Amiir Cabdulaahi ayaa hadalkan jeediyey isagoo kulan kula leh dhiggiisa waddanka Suuriya Faysal Miqdaad oo ay ku kulmeen caasimadda Dimashq. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa uga mahad celiyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Suuriya in uu isla markiiba soo gaaray uu weerar ku dhacay xafiiska safaaradda Iiraan ay ku leedahay Dimashq oo la kulmay safiirka. Wararka sidoo kale waxaa ku jirta wararka ka imaanaya Gaza ayaa sheegaya in baabuurta gurmadka degdega ee ambulansiga loo yaqaano inay soo gurayaan 56 qof oo ku shahiiday deegaano kala duwan oo ka mid ah Khan Yunis. Saacado ka hor ayaa Khan Yunis dadka deegaankeeda ayaa waxay u barooranayeen dad ku shahiiday deegaankaasi oo meydadkooda laga helay markii ciidamada Israa'iil ay bariga deegaankaasi ama magaaladaasi ka baxeen. Waxaa iyadana wararka ku jirta qof degan bartamaha Israa'iil ayaa gacanta waxaa ku dhigay ciidamada sirta ee waddanka Israa'iil ee Shin Bet loo yaqaano, kadib markii uu jabsaday computer ay leeyihiin booliiska, uuna u hanjabay in uu dilayo ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, sida laga soo xigtay warbaahinta loo yaqaano Arutz Sheva oo soo xiganaysa booliiska. Qofkan laga shaki qabo ayaa fariintiisa waxa uu kusoo gudbiyey barta Telegramka, waxaana uu sameynayaa kicin sida warbixinta lagu sheegay, laakiin faahfaahin dheeraada lagama bixin. Warbaahinta Lubnaan ayaa waxay ku waramaysaa diyaaradaha Israa'iil inay weerar ka wadaan bartilmaameedyo ka dhan bartilmaameedyo ku yaala koonfurta Lubnaan. Mar sii horeysay ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay bartilmaameedsadeen ciidamada Israa'iil ee jooga Raas al Nakhuura oo ciidanka badda xarun u ah, waxayna la beegsadeen drone ama diyaarad aan duula lahayn. Droonkaasi ayaa meeshii loogu talagalay si qumaati ugu dhacay. Dhinaca kale, korontada, maamulka korontada Israa'iil ayaa ku tala bixinaya dadka deegaanka in ay soo gataan nalal ku shaqeeya qoraxda oo guryahooda ay saartaan, si haddii ay waxgaaraan korontada oo laga yaabo inay xaalad degdega soo gudboonaato ay uga badbaadaan. Madaxa shirkaddan oo waraysi siinayay janalka 14aad ayaa soo bandhigay xaalado dhici kara in weeraradan iyo dagaalkan ka socda koonfurta Lubnaan iyo Israa'iil inuu dardar galo, keenana inay korontada saacado badan maqnaato, dadka deegaankana dhibaato ku keento. Marka waxa uu bartilmaameedka noqon karaa inay waxyeelo gaarto goobaha korontada. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa laga soo xigtay oo wargeyska la yidhaahdo Maariv isagoo leh xaaladda Israa'iil ay cadaadis ku saaraysay ururka Xisbullah ayaa ogolaaday in Israa'iil ay hadda wadahadallada xaggooda ay muujiso tanaasulaad.
Sababtoo ah go'aanka waxaa loo baahan yahay in go'aan adag la qaato si maxaabiista loo soo celiyo. Waxaan horey u gaarnay, buu leeyahay, heer aan go'aano adag qaadanay. Haddana waxaad moodaa in laysku afgartay, sida Galan uu sheegayo, in Xamaas cadaadis lagu saaro siday tanaasul u samayn lahayd.
Waya Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan mar kale aan soo dhaweynaynaa, falaqaynta ayaan u gudbaynaa iyo wixii warar ah ee soo dhaca. Maxamed, intayna falaqaynta u gudbin, aynu eegno war imika soo dhacay. Hogaamiye ka mid a hogaamiyaasha Xamaas ayaa goor dhoweyta waxa uu warbaahinta u sheegay in Israa'iil weli caqabad ay ku tahay in la gaaro heshiis nabadeed. Arrintan waxa uu jeediyey iyadoo warbaahinta Israa'iil iyo tan Masar ilaa iyo saaki ay baahinayeen warar ku saabsan in miradhal uu yahay wadaxaajoodka ka socda magaalada Qaahira, isla markaasna lagu dhow yahay heshiis in la gaaro oo xitaa la saxiixa heshiis sida halkay u dhigeen. Haddaba hogaamiyahan ka tirsan Xamaas ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil weli caqabad bay ku tahay in la gaaro heshiis, sababtana waxay tahay, buu yidhi, kuma jirto hindisiyaasha ay soo gudbisay ee aqbashay xabajoojin rasmiya iyo inay ciidankeeda kala baxaysa Marinka Gaza. Sidoo kale wuxuu yidhi, annagu waxaan soo jeedinay dadka barakacay inay ku laabtaan guryahoodii, laakiin Israa'iil waxay tiri waa in la dejiyaa goobo gaar ah oo dadkan loogu talagalay. Taana wuxuu yidhi maaha mid aan aqbalayno. Waay arrintan marka, Maxamed, haddiiba Xamaas aysan ka talaasulayn qodobadii ay aaminsanayd, Israa'iil waxaan maaweelo miyay ka tahay oo dadka ayay maaweelinaysaa? Dadkooda ayaan ula jeedaa, banaanbaxyada kuwa dhigaya, qoysaska dadka laga haysto banaanbaxyada dhigaya, mise wax kaley damacsan tahay oo ku aadan xarig dheeraysi? Maxay iskaga indhatiraysaa dalabka Xamaas oo ah afartan qodob haddaan la fulin waxbaba soconahayaan?
Xamaas inay ka adkaatay Israa'iil shaki kuma jiro. Waxaa la rabaa in loo jebiyo iyadoo la kaashanayo brobagando iyo waddamo Carbeed, sida hadalka loo dhigay, ee aanan waxba xeerinaynin dadkan dhibaataysan ee xuquuqdooda u dagaalamaya ee ka adkaaday cadow 75 sano silic ku hayay iyo sacriir oo ay taageerayeen waddamada adduunka ugu waaweyn. Ayaa hadda waxaad moodaa in la rabo in loo hoosaasiyo si diblomaasiyad ah, heshiisyo aanan maangal ahayn laga saxiixo. Laakiin Xamaas intaas waa ka caqli badan tahay. Wararka lagu tallaalay warbaahintana wax ka jira ma jiraan. Laba ayay mid tahay: inay Israa'iil ay ogolaato qodobadii lasoo jeediyey, in dagaal furan ay ku jirto ilaa iyo ugu dambeyntii sidii hadda ka dhacday Khan Yunis ay ciidankeeda guranayso iyadoona cidna heshiis lala gelin. Tan kale, Xamaas mar waxaa la leeyahay waa urur argagixiso ah, heshiis lama gelayno, cidda lala hadlayo wada hadalka lagula jirana waa iyada. Waxaa hadda muuqata marka waxaan hadda lala orordayo dhan, Israa'iil tabarna ma hayso, xoogna ma hayso, siyaasaddii iyo sidii wax loogu sadburin lahaa waa la waayey. Hadda dadka kaararkooda la sarrifanayo waxa weeye dadka isku sheegaya dhexdhexaadayaasha. Waxaa muuqata marka sida hadda qaabka ay wax u socdaan in ay adag tahay in Xamaas ay tanaasul samayso, Israa'iilna dhiiqadan ay ku jirto siday uga baxdo waa adag tahay. Waxaana muuqata in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku jiro xaraj, meel xaalad adag uu ku jiro, sida ay khabiiro fara badan oo dhinacyo badan ay sheegeen.
Waa gartay. Waaya, goor dhaweyta waxaa hadlay hogaamiyaha Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Qodobadiis waa dhegeysta, Maxamed, muxuu sheegay?
Sheekh Xasan Nasrallah hadalka uu jeedinayay waxa uu yidhi haddii uu Maraykanku ay dhab ka tahay inuu joojiyo dagaalka, mar hore ayuu joojin lahaa. Dadkii ka shaqaynaya kushiinka caalamiga ah toddobada qof ahaa markii la duqeeyey, isla markiiba dowladda Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka waa cambaareeyeen. Laakiin dad ka badan 30,000 oo qof oo rayid u badan iyo caruur iyo dumar iyo 70,000 oo qof oo dhaawac ah in la cambaareeyo laga soo horjeestana waa la diiday. Marka waxa weeye wuxuu leeyahay reer galbeedka iyo siday u fikerayaan iyo qaabka ay u shaqaynayaan ayagay u taallaa. Laakiin waxaa cad waxaan ka socda marinka Gaza in ugu dambeyntii ay Xamaas ku adkaan doonto dagaalkaasi. Waxaana muuqata mowqifka Sheekh Xasan Nasrallah iyo ururada kale ee muqaawamada wada bosishinkooda waa cad yahay. Dagaalku wuu soconayaa ilaa iyo inta Xamaas dagaal lagula jiro, mowqifkaasna waa ka go'an yahay.
Waa gartay. Waaya, waa gartay. Waaya, xiisad kale waxay tahay Iiraan iyo Israa'iil. Iminka waxaan arkaynaa wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Caamir Cabdilhayaan oo mar kale hanjabaya. Iiraan Arrinteeda sidoo kale wararka qaar waxay lahaayeen shuruuday soo bandhigtay oo ku aadan dagaalka Gaza joojintiisa iyo arrimo caynkaasi oo kalea. Warbaahinta Iiraan iyo warbaahinta Israa'iil ayaa saacadii ugu dambeeya qoraya barnaamijkan ugu dambeeya ku jirtay hanjabaadan Iiraan iminka ka soo yeeraysa ee ah waanu aarsan doonaa, welibana Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka qayb bay ka yihiin taageerada Israa'iil la siinayo wixii ay ka geysatay Isniintii hore qunsuliyadda Iiraan. Ilaa iyo hadda maxaa ka cusub, maxaase khubarada ku macnaynayaan hanjabaadan joogtada ka soo yeeraysa madaxda sarsare ee Iiraan?
Xadgudubkii lagu sameeyey qunsuliyadda Dimashq waddanka Iiraan waxay ahayd xadgudub lagu sameeyey waddanka Iiraan, duqeyn loo geystay qunsuliyad diblomaasiyiina, iyada oo xeerarka caalamiga ah oo dhan aynan ogolayn in diblomaasiyiin la beegsado. Intaa waxaa dheer, warar waxaa jira warbaahinta reer galbeedka soo gelaya iyagoo soo xiganaya ilo ku dhow dhow Iiraan. Wararka noocaas oo kale ah waa warar lagu tallaalay warbaahinta wey. Iiraan mowqifka ay qaadatay waxa uu maray dhowr tillaabo. Waxaa loo soo bandhigay oo daraaseeyey guddiga ammaanka qaranka ee Iiraan. Mowqifkooda way sheegeen, waa in tallaabo la qaadaa, waxaan looma dulqaadan karo. Waxaa sidoo kale mowqif ka qaatay markii loo soo bandhigay hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei. Sidoo kale madaxweynaha oo xukuumadda madax u ah ayaa isagana tillaabadaasi qaatay. Arrintan waxay ku muuqan tahay fulinta ayay ku muuqan tahay, waa wax farsamo ah weeye. Goobtii la duqeyn lahaa, sidii loo duqeyn lahaa, agabkii la kaashan lahaa, xaddiga la duqeynayo, sida waxaas ayay ku howlan yihiin. Wararkan marka lala ordayo ee warbaahinta lasoo gelinayo waxa weeye wadamo hore isu moodi jiray inay adduunka wixii ay sheegaan aan laga daba hadli karin ayaa hadda waxaad moodaa in ay u hanqaltaagayaan si dadka iyo ra'yi caalamka loo malna habaabiyo warar aana xaqiiqada ku salaysnayn. Cabdullaahiyaan mowqifka rasmiga ah ee Iiraan ayuu ku celiyey oo ah in Iiraan aynan marnaba ka noqon doonin mowqifka ay qaadatay oo ah inay tallaabo qaadayso looga jawaabayo weerarkii waxashnimada ahaa ee lagu dilay saraakiisha sarsare ee ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka. Arrintaasna goorta ay dhacayso iyo waqtiga ay dhacayso marnaba lama sheegin, laakiin waxaa loo badinayaa inay arrintaasi u badan tahay inay dhacdo. Sheekh Xasan Nasrallah ayaa maalinta Qudus markii uu khudbeynayay waxa uu sheegay in falcelinta Iiraan uu dhici doono shakina ku jirin, laakiin goorta, kayfiyaadka iyo siday u dhici doonta lama hayo. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay weerarkaas waa dhacaya, meesha la weerari doono lama yaqaano. Israa'iil dhankeeda feejignaan ayay gashay, safaarado badan ayay soo celisay, 28 ka badan. Waxaana muuqata markay noqotaba in uu dhacayo falkaasi.
Waaya, xalay wararkeena waxaa ku jirtay Xuutiyiinta oo saddex howlgal oo kala duwan qaaday Badda Cas, Badda Carabta iyo Badweynta Hindiya. Horey waxaa loo lahaa Xuutiyiinta awooddoodii waa la daciifiyey. Sidoo kale waxaa la sheegay inay soo bandhigeen boqolaal kun oo ciidamo ah, iyagoo sheegaya inay diyaar u yihiin dagaal buuxa. Maxaa khubarada ku macnaysay in intaas iyadoo la duqaynayo oo weliba hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti uu sheegay in lagu qaaday boqolaal howlgal oo duqaymo ah, in weli ay soo taagan yihiin Xuutiyiinta? Awooddaas xagee bay ka keeneen?
Xuutiyiinta iyo ururada muqaawamada dhan, ama ha noqoto Xisbullah, ama ha noqoto Xamaas, ama ha noqoto dalladda iska caabinta wada Ciraaq, lagama sugayo inay tanaasul sameeyaan. Daawadayaasha HBN hore ayaa ugu sheegnay wararka la xiriira in la jebiyey iyo inay tanaasul sameynayaan. Ciddii sheegaysa waxay ugu dan leedahay maran habaabin iyo propagando. Weerarkii 24 sac ka hor dhacay waxa uu ahaa weerar aad u kulul. Baraha uu ka dhanka ahaa laba markab oo kuwa xamuulka qaadaha oo Israa'iil u socday waa la beegsaday. Waxaa sidoo kale la beegsaday laba markab Oo kuwa dagaalka ah oo Maraykanku leeyahay iyo markab kale oo laga leeyahay dalka Britain. Waxaana cad in tallaabadaas ay wadayso Xuutiyiinta ay wadayaan inta dagaalka uu ku socdo marinka Gaza, inta loo furayo sahayda iyo samafalka, dagaalkan waa soconaya. Waxaa intaa dheer in ay beegsadaan oo la qarinayo Israa'iil, gaar ahaan Umar Rashrash, gantaale iyo drones ay la dhacaan, inay meelo kala beegsadaan. Waxaasoo dhan waa lagu fadhiyaa warkaasoo dhan, laakiin waxaan kuu sheegayaa wararka laga soo saarayo Xuutiyiinta, cidda hadda laga qaato warka waxa weeye inta badan afhayeenkooda Yaxya Sariic. Haddii uu xaqiijiyo inuu weerar dhacay iyo haddii ay weerar qaadaanba isagaa laga sugaa. Sababtaa dhinaca kale waxaa lagu tuhunsan yahay inay warka maareeyaan. Warka maareyntiisana waa laga gudbay adduunka, hadda wuxuu noqday itusoo itaabsi.
Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii